Filinkiya fiirsadaasa ya mayba hagalay hartago ya idisa hagalay. Naagtisa marka idda ka jarta. Filinkiya fiirsadayd. Naagti markan hartigi anti insurunti soo shaga ka koy dharbaan ka shal jiidi. Markaasa ma jar mayn dharbaanyideeri. Ma ertayin intii ad ijeeli inti kaleda fiiriyaa yeerti. Shumiyay reed fadheeday. Islaanta barnaamijka fiirsadahay ogdaa. Hartasha iyana shaqo ku koy reed dharbaanka dharbaan handho dhatiyo dhashay. Laakiin sheekadan iin sheego mayleya. Hartigii hooba la dharbaanyiki islaantiyada isbitaal liin wado inka war dambeydiki. Islaantiki yeedo isbitaal liin wado inka war damboytiyari. Marka dad saas an shaqeeyan maskantiyo an shaqeeyan jaran kowdhe. Maybo adduunyadan wal kasta wal argee. Marka mayba faday maskanta laku shaqaysiiyo, lankasta fikiro caqlishay ku shaqaysiyo liin baahanyi. Hadda islaantan may lahaytay filinka lay fiirsatay ogdaa. Hartaga sida islaantan weeli koy weela lahaytay mago isku ogaawa lahaytay. Hooba dharbaanka jiidi isin feerlenka bedeliyan malaya mayko isbitaal liin wado inka damboytay hari. Marba qisa qisa laga sheenay mararka qaar soo agaasimiyaalka nafsho wal galay ogda iyo wasaarado nafsho la galay. Qisada mayba waa macnaha anaa dad qisadooyinka maysinka daraayo xoogoo nafsashaba fahmaysi yeelata qisada ogda. Markii qisada ku sheekayo fahmaysi yeelata. Nimankan shabaabka duurka ka jiraan iyo maskantiyo sakaleeda an shaqeeyase lanko iyo oo kalaan Qur'aanka mayba laka sheegay. Ilaahay Qur'aanka mayba keeray, "Maa farratnaa fil kitaabi min shayin." Diintu walba may ku tabne leeri. Walba may ku reebna. Diintu wal kuwaayo male. Dada marka "Maa farratnaa fil kitaabi min shayin" dada sakaleed an fahmayaan. Lanko markan bahay waddamadan gaalada seeday, lanko gaal ay ku horkooyay. Meeray una diintana kitaabkan walla kuwaayo male. Wa? Kitaabkan walla kuwaayo male? Maya. Magaay ka qoran yaa kitaabkan yaleeri. May la keeraw? Alo ha, kuga liyaraw. Laa ilaaha illa. Watarakuka lay mahaki. Ya. Walwiin lan sheegaya isku walaski. Watarakuka lay maha yeeri. Marka sidiiba fahmaysiga isku faylay. Lankoona may leeray. Racdi eraayana reer Baydhow, racda kasaasan maa. Gee kibila ka qobodaya leeri, hara cadaysadee leleyno. Racdi lanko racdan baya leeri. Wasaaradda warfaafinta bay. Marka wasaaradda warfaafinta wasiira lata, wasiir ku-xigeenka lata, agaasimi lata, us agaasimaha racdanka bay marka. Agaasimiyaalka nafsho walgalay hogda. Dad galo me maanaa sheeko caadi lew ya. Wasaaraddana may galahay, marka sheeko caadi lew. Isin laysin fahmayayn. Marka wasaaraddii aan bay leer lanki racdanka bay, shacaadanka bay, agaasimahan seedi. Agaasime, wallahi geeka mayb waa racda adii kii dhiiday, racdada adii kii qobaday, waa la tuuru. Waa niyow, annaada wal mahayo. Kii meelan hayeysin hooba koyti kii wasiirka iskule kii wasiirka aame wali hayeysinge. Aroosada iyo dhambaalka iyo salaamaha iyo kii wasiir ku-xigeenka iskule kii. Anina meel isweygii, tacsiila isweygii, liqof intee ku dhuma. Ma erayin? Ana ta'siila isweki walaalow duurka hinago inti liqofa ku dhumadaas. Liqof ta'siila markii la iin sheegay, oo baad raadigaa ku dheegda kii, liqofa dhamatay. Markaasa higna weeri. Marka asxaabay, warka siinka dheerayaan maleeye, raalahaada. Mayb waa siin jeelinoona, waa siinka sheekayahayno, on faraxsagna, mayb waa jeelan isiin qabnu. Intan qof inta fadhiida haddii nabadda ku shaqeeyaan, nabad sugid nagadan, askar nagadan, dalsho i dadsho indagaalamaan, wala ka kordhiyaan, Baydhabo amnishe ku shaqeeyaan, walma taraaso.
Wallahi wala taraas, wala taraas. Marka dad yar in iska malayteen xibin wiin ama kaalin wiin ka jartan, mayba kaalin wiin qaado kortan. Nabadda hal ku shaqeeyoy, dowladnimada hal ku shaqeeyoy, horumarka hal ku shaqeeyoy, waalidka iyo walaalnyoga sidii ka noolada lahaayeen oo adduunyadu aan la qaybsada lahaayeen hal ku shaqeeyoy. Puntland iyo Somaliland nabadda ku jarta aragteen, unina nabadaas sheen dhanoy, isin sheeno kortan. Intan inta fadhida haddii duurka galla wala dhibaanayo eraan dhibaato ley maaha. Haddan laakiin inta fadhida haddii eraan una nabadda ku shaqeeyaan, horumarka ku shaqeeyaan, walaalnyogaana an shaqeeyaan, waalidkaana an shaqeeyaan, an dhamadaan. War ada shalayba dhamada lahaytay koo lahadiri oo aan may la yaabay lanko haas dhiibay oo Ilaahay haangnagadi maskantiis iyo qalbisha Ilaahay hanagi ma la yaabaa? Lankoo dadka dhibaayay haas dhiibi ma la yaaba? Wano aan may la yaabay lankoo haas dhiibay oo haddana nagada fadaw kaas la yaabtanaysin. Wallahi kaas la yaabi, wallahi khasaare khasaaratan unkun lankaasa ka dhiidi. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum kaasa ka dhiidi, naftiisa ka khasaari, ehelshay ka khasaari, dadshay ka khasaari, diintiisa ka khasaari, Ilaahay agtiisan raxmad miintaal. May walaalayaal uma malayasanaa dad la dili inta Ilaahay agtiis ka sahlanta? Wallahi Kacbada la dudumi ilan mu'minga dhiigsha la deedi, Ilaahay mayba ku jeeliya Kacbada inti la dudumi, inti lanku muslimka dhiigsha la deedi. Ilaahay dhiigga muslimka si qaalin ay. Markaasaa mayba waa 20 qof ex control ka dili, 70 qof ex control ka dhamati. Waa u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto, waxaa weeye muslimiintii meeshii ku shahiiday, waxaa weeyaan qabrigooda Allah u waasiciyo, intii dhaawacantay Allah caafi. Caqligaas ku waramab ya macnaha walay dhanba lankaliki markii usu dhiigdeedii hal qof usu dila baryayna may faday lama usu dila la fududaadasaba lami dile, sadi dile, afara dile, 50 dile, inti 500 dadka dhan ku dhammaayo usu la fudud dilayba. Wala isin dheegasan marka lanka isin araga haytan oo duurka ka jar isin dheega haytan, Allah u naxariisto, 70 qof dhimatay Allah u naxariisto, shuhado waay usleey isin dheega haytan, walaagaya la fudud. Wallahi Ilaahay agtiisna ma ka fudud. War Qur'aanka markii aad akhriyda, cibaad الرحمن markii lagu sheekayo: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. إلهي markii Qur'aanka leey: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. إلهي قرآن كاري: ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. عباد الرحمن dadkaasa la ere naf ma dilaayan ilaa xagal laka dile, lan lan dil yalin dile xaqu maaytaas lanka lanba dilayin. Walaa yaqtuluuna النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. May ku dambay marka haddii marka iyo naf isku dilaan ku waram: ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Ka waaray cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ka waaray. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Usoo ihaanaysan oo dullaysan oo dhibaataysan iyo cadaabka ka waare. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Aayadan aan fiirso: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Fiiri isin oo kale marka إلا من تاب istithna waay. إلا من تاب lanka saas weeli oo nafdili oo xumaan suubi cadaaba ku waareer Ilaahi subxaana wa tacaala. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Isugo ihaanaysan cadaabka ku waare, laakiin ay ku badbaade إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Lankaasa badbaade nagada taas isin nagada. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Dadkaasu isin u marka Ilaahay aan toobad sheentan, toobadin sax siin ku nagatoy oo ummadin wala qobsada, dalkin in dadaala, inti rafaad isin duurka ka maraasan oo isin may leerayso oo ummado isin qalad ku galeen anta ku guda Al-Shabaab ku guda. Lankii aragtan qobada kaduuda, ha lankii isin aragtan qobada kaduuda ummadana an sheega ilaan may leeri Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan ho koodhiidii adin wanaag raacsi. Maayo adna shalay hoob ana shabaab ana hay oo ana hatooba seene ana kooy ka shabaab ana araga shaba kuweeray maya sheege qobode kaduude ha faa'iido ma leh. Marka saasa weelasan iidan mahadsantin warkiisinka dheeray xamaasadda iqaadi hadalma oo dhammaadow doo badana raalahaadaya. Iidan mahadsantin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.